Asalaamu calaykum khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamaya. Barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamada militariga Puntland oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen duqeymo ay la beegsanayaan kooxda Daacish ee nafla caariga ah ee ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmiskaad. Waxaan rabaa inaan kula wadaago khasaarihii la gaarsiiyey kooxdaas iyo meelihii la bartilmaameedsaday, waxa ilaa iyo hadeer laga ogyahay. Sidoo oo kale barnaamijka waxaan kugula wadaagi doonaa xildhibaan Sanyare oo ka mid ahaa dadkii soo gaabiyey joogitaankii Al-Shabaab ee magaalada Gaalkacyo oo dowladda Puntland iyo dadka shacabka ah reer Puntland usoo diray fariimo meelo badan taabanaya. Waan kula wadaagi doonaa barnaamijka oo dhammaystiran. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka inoo sii laygareeya inoona sii sheergareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, channelku waa channelkaagii. Waa hagaag. Haddaba haddii aan ku horumarna, ciidamada difaaca Puntland ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay burburiyeen warshadii soo saari jidhay qaraxyada ay adeegsan jireen kooxahan khawaarijta ah. Ciidamada difaaca Puntland oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa sheegay in ay cagta mariyeen warshadii soo saari jidhay qaraxyada. Ciidamada sirdoonka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay kooxdan isticmaalaan laba warshadood oo bas ah oo usoo saara qaraxyada iyo waxyaabaha naflacaarinimada ay kaga hortagaan ciidamada difaaca Puntland. Sirdoonka Puntland oo aada u horumarsan ayaa Ilaahay wuxuu u suurtageliyey in ay soo ogaadaan labada warshadood mid ka mid ah meel ay ku taalo oo lagu magacaabo deegaan lagu magacaabo Shabeeb. Ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay sheegeen in warshadaas gebi ahaanba meesha laga saaray, hameennimadii xalayna duqeyn lagu burburiyey. Ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ay jirto hal warshad oo kale oo ay sidoo kale iyadana ay ku raataagan yihiin. Militariga Puntland oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa wada guruf militari oo ka dhan ah jiritaanka kooxda Daacish ee buuraha Calmiskaad. Ciidamada difaaca Puntland ayaa burburiyey intii badnayd goobihii ay ku dhuumaaleysan jireen kooxaha khawaarijta. Haddaba maxay uga dhigan tahay warshadan xalay laga burburiyey kooxda Daacish? Kooxda Daacish warshadan waxay u ahayd warshadii ay kasoo saari jireen waxyaabaha qarxa oo ay kaga hortegi jireen ciidamada difaaca Puntland ama ay ku samayn jireen miinooyinka ay dhulka ku aasaan oo ay u dhigaan ciidamada difaaca Puntland. Ciidamada difaaca Puntland ayaa ugu dambeyn soo gaabiyey jiritaanka warshadan. Kooxda Daacishna waxay u tahay jug weyn oo mar kale gaartay. Kooxda Daacish warshadan waxay u ahayd xarun weyn oo wax soo saar oo ay kasoo saari jireen waxyaabaha kimikada ah oo ay u adeegsadaan dagaalka. Sida muuqata kooxda Daacish indhihii ayaa ka dhacay maadaama warshadan joogitaankeedii lasoo gaabiyey. Haddaba seebay ugu suurtowday ciidamada difaaca Puntland in ay ogaadaan warshadan oo si gaar ah ay uga taxadareen kooxaha khawaarijta ah maadaama ay muhiimiyad weyn u lahayd? Ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay sameeyeen sirdoon aada u horumarsan oo runtii la dhihi karo waa sirdoon ka mid a sirdoonada caalamiga ah ee caalamka uu isku haleeyo, sababtoo ah warshadan oo kale waa warshadihii Maraykanku horey u waayey, reer Yurub horey u waayeen, Asia iyo Carabta horey looga waayey. Ugu dambeyn waxaa soo ogaaday meesha ay ku taalo ciidamada sirdoonka Puntland. Ciidamada sirdoonka Puntland ayagoo soo gaabinaya jiritaanka warshadaas waxay la xiriireen ama mataqaanaa la kaashadeen saaxiibada caalamiga ah oo ayakuna burburiyey warshadaas. Kooxda Daacish maanta indhihii baa ka dhacay, horey ayaa indhaha looga soo riday, hase yeeshee maanta meesha ugu dambeyso ay bariiqsanayeen waa ka dhacdo, halkaas ayay kugu daayeen. Ciidamada difaaca Puntland har iyo hameyn waxa ay baacsanayaan kooxda Daacish miyi iyo magaalo iyo bad intaba, dagaalna waxa ay kaga hayaan cir iyo dhul iyo bad. Sida muuqata hadda kooxdan jiritaankeedu ma ahan mid sii dheeraan doona, sababtoo ah wakhtigan haddii ciidamada difaaca Puntland ay bilaabeen beegsiga warshadii ay wax kasoo saari jireen kooxahan, tabar kale iyo ciidan kale oo qormayo oo ay haystaan ama ay la soo baxayaan ma jidho. Waxaa xusid mudan kooxahan in aysan hadda haysan wax magaalo ahba yaraarte oo aysan gacanta ku hayn, afarta dhinacna ay kaga gadaaman yihiin ciidamada difaaca Puntland. Taas waxay u tahay kooxahan jab weyn oo soo gaaray. Militariga Puntland ayaa waxa ay wadaan cadaadis xoog loo ay saarayaan kooxdan oo ay kusoo gaabinayaan jiritaanka ay adduunka ku leeyihiin iyo barta madow oo ay caalamka kaga yaalaan. Insha Allah wixii wararoo kasoo kordha saacadaha soo socda ayaan inila wadaagi doonaa haddii wax wararo kasoo kordhaan. Hase yeeshee hadda waxaan rabaa inaanu gudbo xildhibaan Sanyare oo ahaa guddoomiyihii hore ee magaalada Gaalkacyo, oo ahaa nin aada uga soo shaqeeyey nabadda magaalada Gaalkacyo, soona afjaray Shabaab joogitaanka ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo, ayaa khudbad meelo badan taabanaysa usoo diray dadka reer Puntland oo uu ugu iftiiminaya sida uu yahay dagaalkanu iyo sida uu mudan yahay in laga qayb qaato oo aan loo kala harin. Si gaara madaxweynaha Puntland wuxuu ugu xusay in uu yahay dhibanaha ugu weyn ee dagaalkan maanta banaanka u taagan. Ila daawo waxyar.
Dhaawacyo badan waa jira, nimanka waa la halakeeyey, buur baa lagu ururshay. Nimanku awal tulooyin bay haysteen, dadkay ku dhex milaayeen, shacabkay dhex joogeen, shacabka iyaga waa la kala saaray. Hadda iyagoo keliya buur ku jira oo ay u badan tahay inaan qox Soomaali yihiba ay ku yar tahay. Soomaalidu waa percentage yar, waxa meesha ku jira waa ajnabi.
Marka in buurihii iyo ajnabigii laysu madax banneeyo, shacabkiina laga dhex saaro, lafteedu waa guul. Ilaa hadda bamka Calmiskaad lagu dhufanayo Trump baa saxiixa. Marka barta hogaaminadu hadda ay Puntland haysataa waa Siciid Deni. Wuxuu ka dhib badan yahay marka oo mushkiladda isaga hadda haysta ay ka badan tahay askariga xabadda ku dhimanaya.
Bal sharax.
Laanna waxaa ku soo dhacaya intaas oo mushkilada xalkeeda isagaa laga rabaa inuu xalliyo. Dhaawac isagaa laga rabaa inuu daaweeyo, askariga qoriga inuu isagaa la rabaa inuu siiyo, raashinka isagaa la rabaa inuu bixiyo, gaadiidka isagaa la rabaa inuu keeno, baaqi isagaa la rabaa inuu diro, gurmadka isagaa la rabaa inuu keeno, dagaal kaartadiisa isagaa la rabaa inuu amarka baxsho marka la gelayo. Ma fahmaysaa? Wuxuu kale awoodi lahaa inuu joojiyo. Waan hubaa marka hadda hogaamiyaha hadda dagaalkaas ugu weyn oo hadda hogaaminaya waa Siciid Deni oo madaxweynaha Puntland. Waan hubaa inuusan muddada hadda dagaalkan socontii badneed uusan seexan, cunno fiican cunin, nasan, laanna mushkiladda ugu daran qofka ay ku dhacdo waa qofka hogaaminta jooga. Marka yacni dagaalka ay hadda Puntland ku jirtaa ma aha dagaal wix hore la geli jiray oo kale ah, dagaal aad u kharaar waaye. Ma aqaan intaan hadda sheegayo oo informationka saraakiishii kaartada jeexi lahayd, logisticadii Puntland intay ka haysatay ma aqaan, boqolkiiba intee bay kiiba ka haysataa ma aqaan. Inay 100% haysa waa huba, oo dee tabarta ay meesha ku hayaan waan ogahay oo Puntland ay hayso, laakiin dee ma aqaan inta ay mid walba ka hayeen. Way dhici kartaa in meelaha qaarkood sidii la rabay ayaan ahayn, laakiin waxay sameeyeen dagaalka in loo baahnaa baan aaminsanahay in la galo, oo dee waqtiga hadda la galay nimanku waqti ay gobolka Bari aad u yeesheen, dhaqaalihii xanibeen, dadkii laayeen, dhibaato badan geysteen, lacag badan ka qaateen bay ahayd. Marka in xilligan dagaalka la galo waa loo baahnaa. Farsamooyinka haddii rabaan waxaa ka dhimanaadeen.
Kooxdan saa sheegta waa koox Shaamiyiin iyo Yemeniyiin, ajnabi bay u badan yihiin intooda badan. Logistikadan iyo waxyaabahan aad ka sheekaysay waa sax, waxa loo baahan yahay, laakiin mar kasta innagaa ka jaanis badan, soo maaha? Dhankeenna Soomaalida ayaa ka jaanis badan, maadaama iyaga hadday gurmad noqoto, hadday taakula noqoto, laga yaaba Ardushaam iyo meelo ka fogfog inay ka filayaan, oo already hadda gabdhihii baa bilaabay inay dahabkii ay bixiyaan, qaaraan baa socda, qurba joogtii baa ka qayb galaysa. Marka mar kasta sow yani inagu kama jaanis badnin kooxda markii abaabulka la eego?
Waa ka jaanis badnaan karnaa meelaha qaarkood, laakiin meelaha qaarkood u fiirso, nimanku meel istaraatiijiga ku jiraan, mudday dalka haysteen, kayd badan bay urursadeen, daroonka gacantooday ku samaystaan, satarleed gacantooday ku abuuraan, saaka mootooyin bay qaraxyo watay soo dhigeen, baabuur qaraxyo wataa gudaha ugu jira. Kuma ay talagelin inay baxaan oo Shaam wax uga yimaadaan laftoodu. Markii Siciidan uu deganaa meesha la yidhaahdo Carmo oo bishii ku diyaar garoobayay, ayaguna bisha in la eg bay diyaar garoobayeen, kaydkuna markaa.
Xildhibaan Sanyare wuxuu ka mid yahay xubnaha farakutiriska ee dhiigu shaqaynaya ee laga soo doorto gobolada Puntland kuna matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Sanyare waxaa dadka reer Puntland ku xasuustaa markii uu magaalada Gaalkacyo yimid inuu cagta mariyey, sida xaaqinkana uu u xaaqay kooxihii khawaariijta ahaa ee dadka ku gumaadi jiray magaalada Gaalkacyo. Ninkii ugu horreeyey oo markuu magaalada Gaalkacyo yimid, iyadoo magaalada Gaalkacyo holcayso, kooxdaana ay dadka tarab tarab u leynayaan, ninkaas marka uu yimid xildhibaan Sanyare, dadka reer Gaalkacyo ee dhammaan dadka reer Puntland iyo Soomaali weyn oo dhan waxay ku xasuustaan inuu maalmo yar kusoo gaabiyey jiritaankii kooxdaas. Waxaa xusid mudnaa waagii kooxdaas ku dhex jireen dadka reer Puntland in ay gobolada magaalada Gaalkacyo wixii lagu laayo oo dhan qabiiladu isku qabsan jireen oo la dhihi jiray ree hebel baa dilay iyo ree hebel baa dilay. Kooxdan iyadoo taa ka faa'iidaysanaysa ayay haldoorkii magaalada Gaalkacyood nag ka dhigeen. Ugu dambeyn hase yeeshee waxaa jiritaankoodii soo gaabiyey oo noloshii ay dadka u qoonsadeen ayakana u qoonsaday xildhibaan Sanyare. Dadka reer Puntland magac weyn ayuu ku dhex leeyahay, waanan bogaadinayaa sida uu u dhiirigelinaya dadka reer Puntland. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii saaxib. Haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtayna waa Hanad Soomaaliya oo idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.